Habeen wanaagsan, saqdhaxa wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waa saaxiibkan Cabdiqaadir Boos, welcome back. Odag horta ma garaad buu egyahay, ma iimaan buu u egyahay, ma ugaas buu u egyahay? Waaya, intaas idima quseysee. Caawa shir cajiib ah bay mucaaradki isugu yeereen. Manaha kaalayoy, kaalayoy, guriga Sheekh Shariifa la dhoobaya. Update-kaasaa waxaa idinkaga hayaa. Maxaa ka cusub doorasho qof iyo coda? Update baan idinkaga hayaa. Xaajadii Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe halkay maraysaa? Ayadana update baan idinkaga hayaa. Hee, soo dhawaadahay. Caawa jiif ma jira Xamar. Waxaa waaye qof walba dhegtaa u taagan. Intiina update-ka ah waay, intaanan ogeenna way isgaarsiin doontaan. Marka waxaan rabaa intaan barnaamijka dah furin, inta hadda daawanaysa saaxiibada qaaliga ah, bal u share gareeya kuwa kale ee barnaamijkan u ooman ama u baahan inay wax ka ogaadaan. Caawa mucaaradka habeenkooda wey, haddaa ogtihiin. Haddii kale sidaa u socdaan, aniga hadda Xamaraan joogaa, meelaan ka fogeyn guriga shirka ka socdan waa ka imid. Waxa la damacsan yahay, waxa la rabo, waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed bal aan ka iibino horta dadkan mucaaradka see wax u rabaan, dowladdu see wax u rabtaa, dalka caawa waxa kuu marayaa, dhagaha taagan kulli ummadda Soomaaliyeed. Wax kalena maana, mucaaradka maxay soo wadaan micnaha? Waaya, su-aal kalaa jirta: mucaaradka awood ma leeyihiin? Dhaqaale ma haystaan? Doorashada ma fogey karaan? Ma soo dhawey karaan? Maxay isbeddela dowladda ku samayn kartaa? Shirkooda caawa ayaa rabo qaybta koowaad ee barnaamijka inaan ka dhigo, qaybta labaadna doorasho qof iyo coda halkay marayso. Dadna waa diidan yihiin, ummad badanna waa rabaan. Update-kaasna inaan wax ka siiyaan rabaa. Beeshii Xawaadle oo taagan Sanbaloolshe bacow Mahad miniila keena bacawga, dagaalkan annaga waa ka baxaynaa. Arrintaas waxaa la yaa kaaga fatuxno, taasna waa idinka qancinayaa. Soo dhawaada mar kale. Waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Boos, waa oday fahamsan calashaan maqaaxida inay daawanayaan dad kale afkaar duwan, macnaha dad kala duwan oo qof kastana u baahan yahay in aragtidiisa siyaasadeed laga qanciyo. Waa fahamteen soo ma? Aniga dowladnimada iska taageero, madaxweynaha iska taageero, laakiin kuwa iga soo horjeedo afkaarta siyaasadeed aniga aan qaba diidanna, ayagana xogtooda meeshaan ka weyn maayaan oo ma dhahaya teeda basaan sheegayaa. Micnaha taas waa liwa qayb ka mid a ismidaaminta waay. Waayo, waxaan idinka codsanaa inta daawanayso barnaamijka inay share iyo love iyo like ku caawiyaan. Micnaha intaasaan ka codsanaa, maadaama saq dhaxa ay tahay oo la maqan yahay. Dee kaalintaada qaado adiga. Haddaan ka imaanay shirki mucaaradkaan ka nimid aniga hadda. Marka kuwa maqan kaalintooda gudo, kuwa imaan doonana waaya. Barnaamijkayga waa dah furayaa. Soo dhawaada. Soomaaliya saad la socoteen, sanadkii ugu dambeeyey ee waxaa lagu jiraa dowladda Soomaaliya iyo teeramka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda hadda waxay maraysaa marka bariga dhexe maraysaa, haddaad la socotaan horta. Waaya, maxaa soconaya marka? Mucaarad baa yimid, waa qodob. Saamilihii siyaasadda la baxay micnaha waxaa jira ama loo yaqaanaba way la baxeen yadhi, waaba loo yaqaanaaba. Waxaa jira mucaarad kale oo maamul goboleedyaha sida Saciid Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Dowladdiina xisbiga ku dhawaaqday, maamulada intooda kalena qeyb badan oo kamidana dowladdii ku biireen. Marka marxaladda hadda meel cusub karkaray maraysaa. Dowladdii hore Farmaajo iyo tanna waxay ku kala duwan yihiin. Farmaajo shib uu yidhi horta afartiisa sano markuu dhamaystay, afartiisa markuu dhamaystay uu yidhi qof iyo codaa la aadaa. Markaasaa buuq bilowday. Dowladda Xasan waxay kaga duwan taha marka madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisii oo waktigooda aan la gaarinba baa buuq la bilaabo. Marka badbaado qaranaa la sameynaya iyo xabad ma la ridaa iyo qof iyo cod ma soconaysa iyo sheekadaas rabaa inaan kaga dhaca. Marka waayo, madaxweynaha Soomaaliya saad ogtihiin maalintii la doortay ayuu bilaabay inuu u yeero ragga asaga ka afkaar duwan ee mucaaradka ah. Uu yidhi: "Kaalaya, dalka intay u jihaynaa, sida hore kuma noqon karno, halkee aadnaa, dhabbahee qaadnaa?"
Aan waxaa is idhi madaxweynaha in laga arkaba, wallahi markaan qiimeeyey xaaladanba, madaxweynaha iska jilcan isagoo 3 bil jooga, 4 bil meeqeed horta, ma 5 bil eed buuba u wacayba. Waana qayb ka mid a dimuqraadiyadda oo beesha caalamka xataa ay leeyihiin laandheeraa tahay. Waryaa kugu daaline, madaxweynihii iyo laba maamul goboleed waa isdaayeen, inti kalena madaxweynihii iyo xisbigiisay galeen. Caawa maxaa soconaya marka? Su-aasha saas waay. Nimay ani horta wax qarin maayo. Siyaasaddana diin maaha, qabiilna maaha, waa fikir waay. Madaxweynaha wuxuu xal mar kasta u arkayay nimankan NCC la dhaho, Golaha Wadatashiga Qaranka, maadaama ay sharciyad haystaan, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, ninka la yidhaha Qoorqoor, Deni, Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo matalaadaha kalada maqanba, in la heshiiyo oo meel la isugu yimaado. Ilaan saamiley siyaasad lama qanci karo, mid kasta kursigu rabaa. Saamileyda siyaasadda mar walba waa diidanaayeen in Denina kursiga lasoo fadhiisiiyo miiska wadahadalka, Axmed Madoobena joogo. Hadday maqan yihin oo ku faraxsan yihiin, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna la tuuro. Micnaha Xasan Sheekh iyo saamileyda inay hadlaan. Caalamkana ma ogola mucaarad dowlad ku qasbaya siday u socon leed micnaha, laakiin dowladda dhexdeeda waa inay heshiin karaan. Sheekh Shariif waxaa la yidhi laandheeraa tahay, dee wax qarin mayna, moog tahay, nin Abgaal baa tahay. Xasan adaa Abgaal, haddii maanta teena la tago, waaba haddii la tagee, nin Abgaala oo hartay Abgaalaa tahay, powerful baa tahay. Yaa ani powerfulkaas waa fahmi la. Abgaal Abgaal ka adag waa sheekada Soomaali ku sheegaysata, moogtahay. Abgaal Abgaal ka adag ma jiro, anaa runta kuu sheegaya. Hawiye Hawiye ka adagna ma jiro, qabiil qabiil ka adagna ma jiro, wallahi ma jiro. Waxa la isku dulmiya waaba dowladnimoba. Haddii wax adag yihiinba, qolyaha dowladdaaba adkaa haysaba. Adiga Shariif, mucaaradkii iyo rag kaloo danley ah iyo dowlad Imaaraadka la yidhaha oo ugu horeyso, waxaa la yidhi Xasan Sheekh adaa dumi karo. Inta baasha runaan ka sheegaynaa, moogta Soomaali dhan baana daawanaysa, boqolaal kun oo qof aana daawan doonto. Siyaasadda sideeda munaafaqad way ku jirtaa, laakiin mar kasta ma soconayso. Boogay Shariif adeerkay Raila kheyr Allah siiye, waxaa la yidhi Xasan wax u soco kara male haddaa adiga waagii Farmaajana adaa isdhaafsiiyey kursiga. Xasan baa bannaanka soo istaagay, adaa laandheere ah, adigana hogaami. Beesaha ku qaata doorro, qadiyad xumaha ku qaato, siyaasad xumaha ku qaato. Ilaa ninka uu haysto waa in adeerkiis, waa in adeerkiis. Inkastoo siyaasadda aysan ilma adeer gelin, haddana waa nin shisheeye iyo sokeeyaba ay ka dhaadhiciyeen Abgaal Abgaal kale ku dil wax la yidhahda. Kuwa badan oo tabar hayna waa ku daba safteen. Waayo yaa war idinku daalinay? Caawa guriga Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Shariif baa la isugu yimi. Haddaa idin dhaa ka warrama, asaa casuumad. Xasan Cali Kheyre kaalay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaalay, Saacidow kaalay, hebelow kaalay. Waay meeshaan siyaasad qaldan waxaa ku jirta, siyaasad dangerous ah. Deni iyo Axmed Madoobe maxay u maqan yihin? Waa idin fahamsiinaya. Shariif horta inuu siyaasadda waa laysgaadaa, waa jar. Shariif inuu kaarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Kheyre iyo adamaba u arkay inuu ka marsan karee, wuxuu aaminsan yahay Xasan Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo adiga leader u noqo, madaxweyne horaa soo noqotay iyo inta ku daba feelsanba. Gurigiisa waxaa ugu yeeray. Dowladda falcelin ma ka bixisa? Mucaaradka ma shiri karaan? Cid shii ku dhacda ma jirto, cid xabad ku ridda ma jirto, cid intay ku shiraayeen dhahda ma jirto, cid inay wax bedeli karaan aaminsan ma jirto. Wadaba daacad dowladda waxay ka aaminsan taha wallah. Niman bunaysanaayo oo guriga Shariif joogo oo agoonyar marti u ah oo cambuuladoodu cunaayo inay yihiinaa horta la aaminsan yahay, ila niman sharciyad haysta ma aha. Maxay taagan yihiin marka? Bal si fiican Soomaaliya ii dhegeysta, wuxuu waa adduun iga qora. Waxay taagan yihin waa inaan la xabadeeyo. Habeen kasta guriga ku shiraan, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay tagayaan, soore ka soo cunayaan, waa baxayaan, Shariif u tagayaan, cambuule ka soo cunayaan. Shariif Sakiina mar u wacaaya, wuxuu ugu sheekeynaa beerihii Baayo Bakool. Niman iska qaxweeyo oo iska baashaalo oo jasiira dadka ragga fadhiya waxba ka duwaneen bay dowladda horta u yihiin. Mucaarad xisbi leh oo diiwaan gashan ma jiro. Waayo yaa marka maxay taagan yihiin? War dowladda mar xabad ha soo rido. Dowladdan Xasan Sheekhne tii Farmaajo ma aha. Qof kaa afkaar duwan xabad ku rid.
Micnaha xabadey taangi ku rid ma qabto ayada. Dowlad baqaysa oo dhehaysa qabiil hebel aan ka baqayna iyo hebel aan ka baqaynana ma aha. Dowlad aaminsan waa haddaaba hadli kartid. Shabeelle, idaacadda Shabeellena waa hadashaa, Radio Kulmiyana waa hadlaa, Radio BBC na waa iska hadashaa, YouTube-na waa la shida karaa. Adinkana wax kama duwanidin, waana sida caalamka aaminsan yahay. Nimankaan marka waxay taagan yihiin, nimankaan waxay taagan yihiin waxa la yidhaha badbaado qaranaa samaysanayna. Update-ka caawa siinaa, mogtahay? Badbaado qaranaa lasoo cusboonaysiinaa. Haye, war badbaado qaran waxay ahayd kaar mar dream ah oo lagu riyoodo waay. Ragna waxa ugu liito nin raga oo dream ama riyo uu ku riyoodo, haddana mar kale inuu raadiyo rabo isla riyadii. Marmar baa aragteen riyo macaa ku riyoonaya. Ani qaabka qof kasta waxbaan la mace, riyo macaa ku riyoonaya, habeeninka kale waa raadinaya, hurdadina waa weysa, riyadana ma haysid, hurdadiina ma haysid, riyadana ma kuu soo laabeen sabarteedii ka taawan jaanis. Horta waxbaa idiin sheegayaahe, aan kaftame. Badbaado qaran nin Mareexaana lagu dulmiyo horta, ama ha lagu dulmiyo ama xoog ha wax looga qaato, asagana sharciyadda waa ka booday, waktigiisa waa dhammaystay. Qof iyo cod beene in layska dhaxsho diintaa qabto qofkaas, ama Waceysla ha noqdo ama Mareexaan ha noqdo. Haddii wixii lagu heshiiye ka boodo, waa qasab, waa lagu taabanaa, shaqadana aadan wadin de. Haddaad guri ku heshiiso qof inuu injineer guri kuu dhiso, hadduu qabyo yahay guriga, hadduu ku yidhaha hal sano iigu daro ama 2 sano, waa loogu daraaya. Laakiin guriga hadduusan bilaabin ka hor oo ku yidhaha 3 sano ama 2 sano laigu daro, inaga tagaa leeda aabbaha kuis waaya. Adi nimanka waxay taagan yihiin badbaado qaran wax la yidhahda sameynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna kursiga xabad baa looga dhicinaya. Caalamkii waa yaabeen, James Swan iyo tiimkiisa. War dowlad Soomaaliyeed la aqoonsiyaa wax bad la yidhaha ma jirto. Wax anina waxaa leeyahay, James Swan wuxuu yidhi wada ogol iyo wada jir iyo wada fadhi wax la yidhaha wax ka soo baxa anaga ogolna, laakiin in xabad hadda la yidhaha oo nin kasta taariikhdiis dib ugu laabto wax socon kara maa. Caalamka waa kasoo diiday. Haddaan caalamka kasoo diidi lahayn, waxaa la tegi lahaa Nairobi ama Addis Ababa la fariisan lahaa ama Jabuuti. Haye, shirkii saamilada siyaasadda Xamar maxaa loo fadhiyaa? Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa Xamse kheyr Allah siyaadda, Xamse waaba taageera. Markaa Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur arkabo, Xamse waaba la jaba. Waxay taageen iska shira. Badbaado qaran awood ay ku samaystaan ma laha, waa qodob. Ciidan nimankaas daba socdo ma jiro oo awood leh ma jiro. Hawiye badbaado qaran Hawiye ka bilawta, Hawiye ku dhamaataahe, Hawiye dhexdiisa badbaado qaran isku samaysan karana ma jiro. Cid awood u leh inay ku fikirtana ma jirto. Aniga hal nin waa qiraya inuu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaan karo hadday siyaasad imaado. Ninkaas ma dhiirigeliyo jabhad, ma dhiirigeliyo. Ninkaas ma dhiirigeliyo in qori la qaato oo Xamar gubato, ma dhiirigeliyo. Ninkaas waa Xasan Cali Kheyre, waa halka siyaasi gaal iyo muslim iyo Daarood iyo Hawiye, Digil iyo Mirifle fahmi karaan. Laakiin adeerkay Shariif waa laga waalay, been baa loo sheegay. Ani waxaan leeyahay Shariif, kuwa kalena mid midaadi kugu taaban doonaa. Shariif laba mid waa kula talinaa caawa, ii sheergareeya tol haddii la yaa la sheergareeya laba mid oona dhegaysan doonaa. Horta madaxweyne Soomaaliya soo maraad tahay, in adeerkeenaad tahay, nin Soomaali jeceliinaad tahay, nin nasiib siyaasadda u leh ma tihid adeer. Raila Odinga ku dhihi maayo, Raila Odinga waa dhaantaa marnaba madaxweyne soo noqotay, laakiin siyaasaddan macalin dugsi ma aha. Ina adeerow, siyaasad ma haysid, xabadna cid ku ridi ma kartid. In ciidan Soomaaliyeed oo maalin guulaystay aad u hambaliyeen ummadda Soomaaliyed waa ku ogtahay. Falsafadda Sheekh Shariif uu ku shaqeeyana wax kale maaha, wallaahi wax kale maaha. Markhaatin Ilaahina waa ka, adinkana waa ka tihin. Ciidanka qaranka waa dumay, ciidanka qaranka waa jabay, ciidanka qaranka waa halaagsamay. Hooyo waxaa laga yaabaa ciidanka qalabka sida maalin inay dagaal galaan 50 wiil ha dhimato, 100 ha dhimato. Tuutaha maxay u xirteen? Inay dalkooda difaacdaan oo khawaarij iska dhiciyaan. Shariif 100kii hooyo oo oynayso wuu ku diganaya. Waa la jabay, siyaasadda laga raadinayo waa la jabay, ciidanka waa jabeen, Xaramcad waa jabtay, ee booliisku waa jabay, Nabad sugiddu waa jab.